Yeeli doonaan cunuga caloosheeda ku jiro calshan si ugu adeegana gurigaaga Masjidul Aqsa ee marka iga aqbal, adigana waxaa tahayna mid maqlid badan oo ogna waxa laabteeda ku jira. Xoogaa kadibna markii ay dhashayna xaaskii Cimraan waxay arkaysaa inay dhashayna gabar, waa ayna murugoonaysaa maadaama aysan gabdhaha aysan ka shaqay karinna masjidka. Habeenkii saqdhex ayayna soo qaadanaysaana gabarteeda, guriga korkiisa ayayna la fadhiisanaysaa ayadoo dhehayso: "Rabbiyo, waxaa dhalay gabar, dumarkana ma ahan sida ragga oo kale, anigana waxa u bixiyeyna Maryamo, waxaana kaa magangelinayaana ayada iyo ciyaalkeedana shaydaanka aa naxariistaada ah ka fogaysay." Isla waqtaasna Nebi Sakariya asagoo ku dukanayana Masjidul Aqsa, Alla ayaan u waxyuunaya, waxa uuna u sheegaya inuu ka aqbalayna Maryamo hooyadeeda ducada iyo nadarkii ay u nadartay, uuna ka magangeliyeyna ayada iyo ilmaheedana sharta shaydaanka. Subaxdii xigtayna Cimraan xaaskiisa waxa ay masjidka usoo qaadaysaana gabarteeda Maryamo, waxa ayna dhigaysaana Baytulmaqdis hortiisa. Kaahinadii halkaas joogayna waxa ay bilaabayaan inay ku qayliyaan ayagoo ku dhahaya: "Gadaal u laaba, hana soo dhigin gabartaada meesha. Miyaadan ogeyn inaysan dumarka aysan soo geli karinna masjidka?" Waxa ayna ku amrayaan inay ku laabatana gurigeeda. Waxaa qayladooda kusoo baxayana Sayid Sidqiya, waxa uuna ku dhahayaa xaaskii Cimraan: "Maxaa cunugtaada meeshaan u dhigtay?" Ayadana waxa ay ku dhahaysaana waxa uufinayaana balankii Alle ah ka qaaday. Asagana waxa uu ku dhahayaana: "Nadarkaaga ma ahana mid la aqbali karo, gabdhahana inay macbadka ay soo galaanna waa ka xaaraan." Isla markiina waxaa imaanayana Sayid Sakariya, waxa uuna ka celinayaana ayaka, waxa uuna ku dhahayaana: "Xanoy, ducadaada Alla waa uu ka aqbalay iyo nadarkaaga, gabartaada iyo faraceedana waxa uu ka xijaabi doonaana Alle sharta shaydaanka." Waxa uuna ku dhahayaana: "Hadeertaan qaada gabartaada ee soo korine ilaa ay ka weynaata, markaasna soo celi." Hooydan ayadoo faraxsan ayayna meesha kasoo tegaysaa. Markii guriga ay imaatana waxay bilaabaysaa sidii caadad ahayd inay karsataan cuntada. Hal mar gabarteeda Maryama ayaa oynays, waxaana aadaysana walaasheeda ka yar, waxa ayna bilaabaysaa inay aamusiso. Xoogaa kadibna Xana waxay bilaabaysaa inay walaasheeda ay ka qaadatana gabarteeda calashaan si ay u nuujiso. Taasna walaasheeda waxa ay dareensiinaysaana niyadjab, maadaama Alle uusan siininna ubad. Xaaskii Cimraanna waxa ay bilaabaysaa inay Alle ay u baraysana walaasheeda inuu ubad ka siiyana Nebi Sakariye. Wakhtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Waxaan arkaynaana Maryamo oo 5 sano jirsatay, waxa ayna fiirinaysayna buuraha, waxayna macalinkeeda Sakariye ku dhehaysaana: "Hooyadii waxa ay ii sheegtayna inay Orshaliin ee ka dambaysana buurahan, anigana waxaa jeclahayna inaad tagana halkaas uu joogana masjidka." Sayid Sakariyana waa uu dejinaya, wax uuna bilaabay inuu casharada uu baro. Galabtiina markii la gaarana waxa uu dib ugu soo celinayaana gurigeeda. Intaas kadibna keynta ayuu aadaya, wax uuna bilaabay inuu soo jarana tiirarkii uu guriga ugu dhisi lahayna ayada, wuxuuna usoo qaadayaana Masjidul Aqsa. Halkaas ayuuna waxa uu bilaabay inuu ugu dhisana qol ay degto. Kaahinadiina midaas ayay ka xanaaqayaan, waxa ayna bilaabayaan inay ku qayliyaanna ayagoo ku dhahaayo: "Ma laga yaab inay gabar ay soo gashayna Masjidul Aqsa? Waana ka xaaraan." Sakariyana hadalkooda ma dhegaysanayo. Markii ay arkaana Sakariya inuusan hadalkooda uusan dhegaysanaynin, waxa ay go'aansanayaan inay xaasaskooda ay usoo diraana Maryamo hooyadeeda. Midaasna wax faa'iide ah ma soo kordhinayso, waxayna xaasaskay ku dhahaysaana: "Aniga ballankii Alle ah ka qaaday ma ugu baxaayi, anuu ma dhalis ayana waxa ka baryayna Alle inuu ubad isiiyo, waa uuna iga aqbalayna ducadeyda. Anigana waxa u nadrayna ilmaha caloosheeda ku jira ina asaga siin doono si uu ugu adeego masjidkiisa." Islaamankiina waa ay ku xanaaqayaan, waxa aynu ku dhahayaan: "Mar damba hanaga sugin inaa farxad iyo murugo ah kula qaybsano." Waa ayna ka tegayaan. Maryamana markay aragtayna hooyadeeda oo ka murugaysanna, midaas waxa ay bilaabaysaa inay habsiisa ee dejisane. Dhinaca kalena waxaan arkaynaana Sayid Sakariya sida uu u dhisaayeyna qolkii Maryamo, ugu dambeyntii inuu dhameeyey. Intaas kadibna waxa uu soo aadayaana suuqa si uu u gatana rooti. Kaahinadiina waxa ay bilaabayaan inay aflagaadeeyaan ayagoo dhahaayo: "Waa maxay nebiga suuqa dhex wareegaya oo watana dharka duuga ah?" Sayid Sakariyana waxa uu bilaabay inuu u caqli celiyo. Markuu arkan inaysan waxba aysan fahmayninna, waa uu kasoo tegayaa, waxa uuna dib ugu soo laabanayaana warshadiisii yareed ee faryaamada. Eliyas oo ahayna ardaydiisa midkii ugu dambeeyey ayaan asagana waxa uu go'aansanaya inuu ka tago. Sayid Sakariyana waxa uu dareemayaana niyad jab, waxa uuna tamaninayaana inuu Alle uu siiyena ubad garabkiisa taagan. Isla markiina waxa uu imaanaysana Maryamo oo cunto usoo qaaday, waxa ayna ku dhehaysaa: "Maxaa kugu dhacay? Kelinimo miyaa dareemaysaa?" Asagana waxa uu ku dhahayaana: "Waa la qabsadayna kelinimada." Maryamana waxa ay bilaabaysaa inay dejisana macalinkeeda. Dhinaca kalena waxaan arkaynaana kaahinadii macbadka Suleymaan oo ka shiraayana sida ay Maryamo aysan kusoo geli karinna Masjidul Aqsa. Waxayna go'aansanayaan inay u tagaana boqorka Yahuudda, waxa ayna ku dhahayaana: "Gabar ayaa masjidka la keeni rabaa." Boqorkana su-aashooda ayuu la yaabaya, waxa uuna ku dhahay: "Maxay dhibaato leedahay? Waaba gabar yariis ah." Sayid Sakaar ayaana waxa uu bilaabay inuu si gooni ah ula baxo meel, wuxuuna ku dhahay: "Gabartaas dhibaato badan ayay keenaysaa." Boqorkana waxa uu amray in Sakariya ay ugu leexdaana gabarta, maadaama hadalkiisa aan la hor istaagi karin. Waxa uuna kula talinayaan inuu kafaaladeeda uula wareegay si aysan dhibaato aysan ugu dhalinina magaalada. Sakaarna waa uu ku qancaya, wax uuna u tagayaana Sayid Sakariya asagoo ku dhahayo: "Maryamo waa keeni kartaa macbadka, balse waxaa ii sheegtaana waxaana iga qarinaysid oo ku saabsan oo aa ka og tahayna gabartaas." Sakaarna markuu Sakariya uu ka heli waayeyna jawaab uu ku qanco, waxa uu ku dhahay: "Aniga waxa kugu imaaday inaa kafaalo qaadana gabartaas." Sayid Sakariyana waa uu ka diidaya, wax uuna ku dhahayaana: "Midaas suuragal ma ahan." Sakaarna asagoo xanaaqsan ayuuna meesha ka tegayaa. Kaahinadii kalena waxa ay bilaabayaan inay usoo kala tartamaan kafaalo qaadidda Maryama, waxayna iskula tegayaan wadaadkii madaxa xaakimka macbadka. Asagana waxa uu bilaabaya inuu dhegaysto. Sakariyana waxa uu dhahayaana: "Afar shay ayaa ku lahaan karaana kafaala qaadideeda, maadaama marka koowaad ee kusoo barbaartayna gurigeyga."
Tan labaadna inay aniga igu qanacsan tahay. Saddexaadna hooyadeeda ayaa igu aamintay. Midda afraadna waa garanayaana qiimaheeda, welibana in ka badan inta ininka aa og tihiin. Meesha oo dhanna dood ayaa ka bilaabanaysa. Hadalka Sakariyana ma ku qancaya, waxa uuna bilaabaya xaakimkii inuu u qoryo tuuro. Kaahinadiina qof kastoo ka mid ahna waxa uu bilaabay inuu qoray uu soo qaato, waxa ayna ku tuurayaana biyaha. Sakariyana sidoo kale waa uu tuuranayaa. Dhammaan kaahinadii qoryahoodana biyaha ayaa qaadaya ilaa marka laga reebana Nebi Sakariya qorigiisa. Sidaas ayuuna ku kafaala qaadayaana Maryamo. Ayadan intaysan hooyadeeda aysan kasoo teginna Alla ayay baryaysa ayadoo dheheyso: "Allow, waxaa ka tegayaa hooyadeeda si aa Baytulmaqdiskaaga ugu shaqeeya ee isii awood aa ku waajaho." Intaas kadibna guriga ayay imaanaysaa, waxayna macsalaameynaysaana hooyadeeda Xala, waxayna markeedii ugu horeysay gelaysaana Masjidul Aqsa, waxayna noqotayna gabartii ugu horeysay ee gashay. Sayid Sakariyana gacanta ayuu kasoo qabanaya intaysan u gudbinna meesha ragga loogu talagalay. Waxa uuna ku dhahayaana: "Meesha ma dhaafi kartid." Waxa uuna keenayaana mixraabkii uu u dhisay. Subaxdii koowaadna markay ay soo kacdayna waxa ay bilaabaysaa inay masjidka ay hagaajiso, biyahana ay usoo dadashana dadka imaanayo. Habeenkiina ayadoo daalan ayay seexanaysaa. Xaaladaas ayna waxay ku jiraysaana muddo. Subax kasta ayay soo kacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay masjidka ay hagaajisay ee biyaha ay soo dadashane, ilaa markii dambe weelkii biyaha ay ku dadalaysay uu ka jabay. Mid ka mid ah kaahinadii ayaana arkaya, wax uuna bilaabaya inuu garaaco Sayid Sakariyana. Markuu ogaadana midaas waa uu xanaaqaya, wax uuna u tagayaana kaahinkii asagoo ku qaylinaayo, waxa uuna ugu digayaan inuu mar kale uu sameeyeyna midaas. Intaas kadibna waxa uu soo aadayaana Maryamo, waxa uuna arkayaa ayadoo sidana culays aysan qaadi karin. Waxa uuna ku dhahayaana: "Iska dhig maanta kadibna cibaadayso." Ayadana sidaas ayay samaynaysaa. Muddo kadib ayuuna usoo laabanaya, wax uuna weydiinayaana xaaladeeda. Ayadana waxay ku dhahaysaana waxay ahaydna maalmihii ugu fiicnaa ee nolosheeda. Waxayna weydiinaysaana sababta kaahinada ay u neceb yihiin ayadoo welibana jecel. Wuxuu ku dhahayaa: "Adiga qalbigaaga waa nadiif, xataa awowga Cimraan asagoo jecel oo si wanaagsan ula dhaqmaaya ayay necbaayeen. Waxaana hubaana Masiixa ay sugayaan, sidoo kalena markuu u imaaday inay dhibi doonaan." Joogitaanka Maryamo ee joogtana masjidka waxaa kasoo wareeganaysana 6 bilood iyo 7 beri. Hooyadeed Xale ayana waxay go'aansanaysaa inay masjidka ay ugu imaato, waxayna lug kusoo galaysaana Orshaliin, welibana ayadoo jiran. Markay usoo dhawaatayna meeshii ay joogtayna gabarteeda Marya nafta ayaa ka baxayso. Sayid Sakariyana maalmo kadib waxa uu u tagayaana Maryamo, waxa uuna bilaabay inuu qalbiga uu u dejiyo. Ayadana markay ka ogaatana midaas waa ay murugoonaysaa, waxa ayna bilaabaysaa inay sabarto, qolkeeda ayna isku soo xiraysaa. Waqtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Waxaana saaraysaana muuqaalka laag, waxaana kasoo wareeganaysana 10 sano. Sayid Sakariyana ma uusan ka suulin inuu dadka ugu yeerana xaqa, inkastoo asagana ay ka daba imaatayna da'da. Waxa uuna ahayna mid soo booqdana Maryamo mar kasto. Wuxuu maalin u imaanaya ayadoo dhulka ku dhacday oo suuxdayne. Sakariyana kaahinadii ayuu ku qaylinaya, wax uuna ku dhahayaa: "Maxaa shaqada ugu dirteen? Waa ogtiin inaysan awoodin, aysan qaadi karin." Ayakana waxay ku dhahayaana: "Maa ka hadashidna dhibaatada ee nagu heeso?" Dhammaan dadkii anaka noo imaan jirayna ayada ayay u tegayaan, waxayna gacmaheeda ugu daaweynaysaana dadka jiran. Intaysan hadalka aysan dhammaysanina waxaa meesha hal mar qabsanayeen ciidamadii boqorka Yahuudda, waxa uuna kaxaysanayaana dhammaan kaahinadii, xataa Sayid Sakariya. Markii boqorka loo keenana waxa uu dhahayaa: "Yaa waaye Sakariya? Ha soo hormaro." Waxa uu ku dhahayaa: "Waxaa maqlay inaa sheeganaysidna nebinimo, ee marka ma ii tusi kartaana mustaqbalkayga?" Sayid Sakariyana waxa uu ugu jawaabayaa: "Qof kasta mustaqbalkiisa waxa uu ku xiran yahayna waxa uu maanta samaynayo, ee marka adiga ka fiirso." Boqorkiina intuu qosol ayuu waxa uu amrayaa xaaskiisa in lasoo hor istaajiyeyna maxkamadda. Wuxuu dhahayaa: "Way iqiyaantay, waxaan u hayaana cadeymo badan, ee marka ii fodwadana inaad dili kara ayada." Sakariyana waxa uu dhahayaa: "Waa inaa marka hore ayada dhegaysanaa." Kaahinadiina boqorka ayay ka cabsanayaan, waxayna bilaabayaan inay xukunka hore ka jaraan. Xaaskana markay hadashana waxa uu caddaanaysaan inaysan gelinna wax dembi ah oo aan ka ahayn inay caawisayna masaakiinta, uusan rabinna boqorka in la caawiyo. Boqorkana hadalka walaashiisa ayuu maqlaya, waxa ayna dhehaysayna hala dilo. Habeenkiina xabsiga ayuu ugu tagaya, waana mar ay dishayna walaashiisa. Asagana waxa uu amray in ayadana sidoo kale la dilo. Xoogaa kadib ayaana waxaa loo keenayaana faraantigeeda, sidaas ayuuna ku waalanayaa. Isla waqtaasna mid ka mid a askartii Roomaanka uu u dhawaayna boqorka ayaa waxa uu tagayaana kaahinadii, waxa uuna u sheegayaa inuu boqorkooda uu waashtay, aysan u dhawaaninna ayaka. Intay wada hadlaayeyna hal mar waxa usoo galayna nin kasoo cararayna ee dad cun ah oo bursanayay. Ayakana markay daaqada ay fiiriyaan waxay arkayaan Maryamo oo banaanka joogto. Waxayna dhahaya: "Haddii ay daahirsan tahay caawa ayay kala cadaanaysaa." Eygana marka uu usoo dhawaadana ma taabanayana jirkeeda, dhulka ayuuna iska fadhiisanayaa. Ayakana waxa ay bilaabayaan inay iska qoslaan. Xoogaa kadibna Maryamo waxa ay ka deganaysaana jaranjarta, waxa ayna bilaabaysaa inay caawisana dadkii meesha joogay. Cuntadii yareed ee haysatay ayayna u qaybinaysaa. Waxayna ahaydna mid maalintoo dhan sooman, habeenkii aanan wax cunaynin. Waxayna gaartayna heer jirkeeda uu daciifay, aysan awoodi karinna socodka. Hal mar dhulka ayay ku dhacaysaa, waa ayna suuxaysaa. Markii ay soo naxdana waxa ay horteeda ku arkaysaan cunto looga keenayna jannada. Way farxaysaa, waxa ayna bilaabaysaa inay cunto. Maalinkii xigayna markii Sakariya uu usoo galayna waa uu yaabayaa. Waxa uuna bilaabay inuu isweydiiyena meesha ay ka keentayna cuntadan kala duwan. Asagoo aan weydiinin ayuuna kasoo tagayaa. Isla markiina waxa uu tagayaana xaaskiisa asagoo raban inuu weydiiyo, waxaana la joogayna xaasaskii kaahinada. Waxa uuna maqlayaan ayagoo ku dhahayan: "Waxaa tahayna caaqirad oo madhalays ah, maxaana ninkaaga Sakariya ugu dhali la'dahayna caruur?" Ayadana midaas waa ay ka murugoonaysaa. Sakariyana markuu usoo galana waa ay baxayaan. Xaaskiisana ayadoo oynaysa ayana waxay ku dhahaysaa: "Waxay markasta i dhahaan waxaa tahayna madhalays, carabkooda ayayna igu dhaawacayaan, ee meeshaan iga Sayid Sakariyana asagoo xanaaqsan ayuuna waxa uu tagayaan ilma adeeradiisa, waxa uuna ku dhahayaa: "Maxaa idinka sameeyey oo midaas idinkaga mutay? Anigana markaa iga adkaa weysayna waxaa bilowdeen inaa qalbiga aa ka jebisaan xaaskayga. Ogaadana waxaa idinku dacweyn doonaana Alle, waa uuna ka tegayaa." Mid ka mid ah kaahinadii ayaana ka daba imaanaya, waxa uuna ku dhahayaa: "Haddii adiga nebi aad tahay, muxuu Alle kugu arsuuq waayeyna carruur?" Dadka hortooda ayuuna cambaar kula jejeesaya, waa uuna ka tegayaa. Sakariyana hadalkaas waa uu xanuujinaya, waxa uuna bilaabaya inuu ooyo. Isla markiina Maryamo ayuu waxa uu ugu galayaana mixraabka, waxa uuna sidii caadada ahaydna arkayaana cuntada, waxa uuna ku dhahayaa: "Yaa waaye qofka ku keenaya waxaanoo dhan?" Waxay ku dhahaysaana: "Alle qofka uu doono ayuu xisaab la'aan arsaaqaa." Asagana waxa uu dareemay inuusan Alle uusan waxba weydiisanin. Dhegihiisana waxaa kusoo laalaabanayana hadalkii Maryamo oo xisaab la'aanta ah. Intii waddada uu kusii jirayna dhegihiisa waxaa kusoo laalaabanayana hadalkii Maryamo oo ahayna xisaab la'aan. Roob ayaana ku da'aya, waxa uuna dhex fadhiisanayaana buura asagoo ooynaayo. Maalinka xiga ayuuna waxa uu kusoo laabanayaana Masjidul Aqsa asagoo dharkiisa ay halaysan yihiin. Gudaha ayuuna u galayaana macbadka, waxa uuna bilaabayaan inuu halkaas uu ku dukado. Intaas kadibna Alla ayuu u qayli dhaamanaya, welibana si hoose. Waxa uuna dhahayaa: "Allow, qofka aad doontid waxaa arsuqdaana xisaab la'aan. Anigana waa ogtahay lafahayga waa ay jilceen, timahaygana waa ay ciroobeen. Ducadaadana ma ihina mid ku guuldareystana aqbalaadeeda. Ee Alla, waxaa ka baqayaa markaa dhinto in qaraabadeyda aysan si dhab ah aysan ugu istaaginna diintaada. Xaaskaygana waa madhasho, ee marka xaggaaga iga siina mid i dhaxla oo dhaxlana reer Yacquub, kana dhigna, Rabbiyow, qof aa ka raali noqotay." Allana isla markii ayuu ka aqbalayaana ducadiisa, waxa uuna ku dhahayaa: "Sakariya, waxaa kugu bishaaraynaynana cunug magaciisa la dhahana Yaxye, horena qofna uguma bixinina magacaas." Asagana waxa uu dhahayaa: "Rabbiyow, sidee cunug ku helaya ayadoo xaaskayga ee tahayna ma dhalays, anigana aad duqoobay?" Allana waxa uu ugu jawaabayaana: "Adigoo aan jirin ayaa ku abuurnay, taasna waa inoo fududahay." Sakariyana waxa uu ku dhahayaa: "Rabbiyow, waxaa isiisaana calaamad." Waxaa lagu dhahayaa: "Calaamadaada waa inaad dadka aadan la hadlinna 3 maalin." Intaas kadibna Sakariya waxa uu kasoo baxayaana mixraabka asagoo faraxsan, waxa uuna dadka u tilmaamaya inay tasbiixsadaanna subax iyo galab. Ayakana waxa ay la yaabayaana maadaama hadalka uu dhibaayo. Muddo kadibna xaaskiisa waxa ay qaadaysaana uur. Dumarkii magaaladana waxa ay bilaabayaan inay u imaadaan ay raaligeliyaan, waxayna aaminayaan inuu ninkeeda uu yahayna nebi. Dadkana kooxkoox ayay waxay ugu imaanayaan Sakariya, waxa ayna ka dalbanayaan inuu waaniyo uuna u duceeyo. 9 bilood kadibna xaaskiisa waxay u dhalaysaana Yaxye. Allana asagoo dharbada hooyadiisa ku jirana waxa uu siiyeyna xikmad iyo fahan, wuxuuna waalidiintiisa u ahayna dhimrin Alle xaggiisa ka ahaatay iyo daahiraad. Wuxuuna ahayna cunug dhoorsan oo baari u noqdayna waalidiintiisa, mana uusan noqonina mid isla weyn oo caasi ah. Maryamana markay booqashadooda ay kasoo tagtana waxa ay waddada ku arkaysaa askarigii Ruumaanka ahay, kaasoo ka dalbanayana inay cunugiisa ay u daaweyso. Xaaskiisana ayadoo ooynaysa ayana waxay ku dhahaysaana: "Dhakhaatiirtii Ruumaanka oo dhan waa ay ka quusteen, adiga ayaana nolol kaasoo tilmaamay ee noo daawey." Maryamana waxa ay ku dhahaysaana: "Aniga waxba uma samayn kari ee iga raali noqda. Allaha caalamiinta abuuray ayna gacantiisa ku jirtaana caafimaadkiisa. Anigana haddii arabtiina Alla ayaa ugu baryayaana inuu caafiyo." Ayakana waa ay ka ogolanayaan, waxa ayna bilaabaysaa inay u duceyso ee madaxa ay ka salaaxdo, waxayna kasoo tegaysaana asagoo caafimaad qabo oo waalidiintiisana ay faraxsan yihiin. Markii qolkeeda ay kusoo laabatana waxa ay bilaabaysaa inay Alle u mahad celiso. Malaa'igtiina waxa ay ku dhahayaan: "Maryamoy, Alle waa uu ku doortay, waa uuna ku dahiray, waxa uuna kaa dhex doortayna dumarka caalamiinta oo dhan. Ee marka Maryamoy, Rabbigaaga adeec, la dukana kuwa dukanaayo." Ayadan isla markii ayay soo baxaysaa, waxa ayna gudaha usoo gelaysaana Masjidul Aqsa, waxayna la istaagaysaana raggii xaggaas ku dukanayay calishaan si ayada ay ula dukato. Kaahinadiina markay salaada ay ka baxaan ay arkeenna waa ay naxayaan, waxa ayna bilaabayaan inay qayliyaan. Sayid Sakariyana waxa uu ku dhahayaa: "Soo kuma dhihinna hageli, maxaa ka doontay?" Ayadana waxay ku dhahaysaana: "Waa ligu amray, waxaana lii sheegay inuu Alle iga dhex doortayna dhammaan dumarka oo dhan." Kaahinadiina Sakariya ayay maxkamad soo saarayaan, waxa ayna ku dhahayaan: "Adiga miyaa u ogolaaday inay masjidka ee soo gasho?" Wuxuu ku dhahayaa: "Maya, balse Alle ayaa u waxyooday inay gasho." Ayakan waxa ay bilaabayaan inay ku qoslaan ay ku jejeesaan. Sayid Sakariyana waxa uu ku dhahayaa: "Aniga hadalkeeda waa aaminayaa. Ma jira qof idinka mid ah oo maalin un ay been u sheegtay ayada?" Waxay dhahayaan: "May, waa runley, laakiinse ma aaminayna inuu Alle u waxyoodayna gabar," ayadoo welibana ay joogaana Sayid Sakaar iyo madaxa macbadka Sulaymaan. Waxayna bilaabayaan inay ku gaaloobaana waxa uu la imaaday. Xaakimkii macbadkana fadhiga ayuu ka kacayaa, meesha ayuuna ka tegayaa. Sayid Sakaarna makahara waxa uuna ugu daba tegayaana Qudus dhexdeeda. Wuxuu ku dhahayaa: "Maxaa usoo carartay oo uu xukumi weysayna Sakariye?" Asagana waxa uu ku dhahay: "Ilaahay ka cabsi, yuusan shaydaanku kadinin, asaga waa nebi." Sakaarna waxa uu ku dhahay: "Wuxuu rabaa ha ahaada, aniga waxba igama gelin." Mana uu ogolaanayin in la ceebeeyana shacabka Yahuudda oo Alle uu doortay. Kibir iyo isla weyne ayaana xaqa ka indhatiray. Maryamana waxa ay go'aansanaysaa inay ka fogaatana dadka oo dhan, waxayna aadaysaana bariga Oroshiina. Duurka ayayna guri ka dhisanaysaa, waxayna sakadooda ay ka samaysanaysaana xijaab. Allana waxa uu usoo diray ayadoo halkaas joogtana Malakul Jibriil, waxa uuna iskaga soo dhigayaana bini aadam. Waxay ku dhahaysaa: "Alla ayaa kaa magangalay haddii aad tahayna qof dhowrsan." Wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan ahayna mid Alle uu kuusoo diray si uu kugu hibeeyeyna cunug daahirsan oo magaciisa la dhahana Masiix Ciise, wiilka Maryamo. Dadka ayuuna la hadli doonaana asagoo yar iyo asagoo weyn." Waxay ku dhahday: "Sidee ku helayaa wiil ayadoo uusan itaabanina bini aadam oo aanan ahayn qof sinaysatay?" Asagana waxa uu ku dhahaya: "Waa mucjiso Alle xaggiisa ka ahaatay. Allana haddii uu raban inuu wax sameeyana waxa uu dhahayaa ahaa, wuu ahaanayaa." Maryam.
Maryamana waa ay rumaynaysaana ereyadii rabbigeeda. Malakul Jibriilna cambuurkeeda meesha sare uu ka furnaa ayuu ka afuufayaa, sidaas ayaynu ku qaadaysaana uurka. Maryamana meesha ay degtayna waa ay kasii tegaysaa, meel dheer oo aanan u dhoweyn Qudus ayayna usii fogaanaysaa. Isla waqtigaasna Sayid Sakariyana meel kasta ayuu ka raadinayey. Ugu dambeyntiina marka uu ka quustana waxa uu dhahayaa: "Allo, waa ogahay inaad dayaceynin ee meesha ay joogta ku xifdi." Habeen habeenada kamid ahna cirka waxaa kasoo muuqanayana xidig ifaya, dadkao dhanna mucjiso ayay ku noqonaysaa midaas. Waxaana boqorkii Yuhuudda asagoo xaalad waali ah ku jiro u imaanayaana laba ka imaatayna Ruum iyo Furus. Waxayna ku dhahay: "Xidig ayaa waxa uu kasoo muuqdayna meel ku aadanna magaaladiina, waxaana u malaynaynaan inuu dhalan doonana boqorkii Yahuudda badbaadin lahaa ee la sugaayey." Waxayna ku dhahayaana: "Hadiyad ayaa u wadnaa ee noo raadina meesha lagu dhalaayo." Boqorkiina intuu ku qosla ayuuna waxa uu ku dhahayaa: "Raadsada." Waxa uuna daba dhigayaana askarigii Ruumaanka ahaay. Waxa uuna ku amraya cunugaas marka koowaad uu arkay inuu dilo. Markii Maryamana uu qabtayna xanuunka foosha, waxa ay bilaabaysaa inay socoto, mana aysan aqoonina wax ay samayso, ilaa markii dambena xanuunka foosha uu ka keenayna geytimireed jiridiisa. Waxayna dhahaysaa: "Shaleetadeedii maxaa u dhiman waayey mar hore oo u noqon waayeyna wax la iloobay oo laga tegay?" Islamarkaasna waxaa dilaacayana darbigii Masjidul Aqsa. Allana waxa uu u waxyoonayaana Nebi Sakariya, waxaana loo sheegayaa inuu dhashayna Masiixii intaasoo sano la sugaayey. Isla markaasna Maryam waxaa la hadlayana cunugii yaraa ee dhashay, waxa uuna ku dhahayaa: "Hooyay, ha cabsanin, Alle waxa uu hoostaada ka dilaaciyeyna il burqanayso. Gilgilna geetimireedka jiridiisa, waxa uuna kusoo daadin doonaana timir curdun ah." Maryamana waxa ay bilaabaysa inay ka dheragtana timirta ee cabtana biyaha. Intaas kadibna cunugeeda ayay si fiican u nuujinaysaa. Allana waxa uu ku amraya inay dib ay ugu laabatana Orshaliin. Qofka ugu horeeya ee aragtan inay ku dhahdana: "Alla dartiisa ayaa hadalka ugu soomay, mana la hadlaayina qof maanta." Safar dheer ayay soo gelaysaa ilaa markii dambe ay kasoo gashayna magaalada Orshaliin. Waxayna u imaatayna qoomkeeda ayadoo ximbaarsanna cunugeeda. Ayakana waxay ku dhahayaana: "Maryamoy, wax weyn ayaa la imaatay, yaa waaye wacalkan?" Sayid Sakariyana dadka ayuu aamusanaya, waxa uuna ku dhahayaa: "Wejigeena Alla ha madoobeeyo. Maryamadii dhowrsaneed ayaa waxaa ku tilmaamaysiina xumaan." Dadkana ma aamusayaan, waxayna sii wadanayaan inay sii aflagaadeeyaana Maryamo. Waxayna ku dhahay: "Haruunkii wanaagsanaa walaashiisiyey, aabbaha muusan ahayna nin xun, hooyadaana maysan ahayna mid sinaysatay, cunugan intay ka keentay?" Ayadana mala hadlaysa, waxa ayna u tilmaamaysaana cunugeeda. Ayakana waa yaabayaan, waxayna ku dhahay: "Sidee ula hadlayna cunug dharbada hooyadiisa ku jiro?" Cunugiina waxa uu ku dhahaya: "Waxaan ahayna addoonkii Alle, Allana waxa uu isiiyeyna kitaab, waxa uuna iga dhigayna nebi, meel kastoo aad tagana waxa uu igaga dhigayna barako, intaan noolahayna waxa uu igu dardaarmayna salaada iyo sakada, hooyadiina baari ayuu igaga dhigay, mana iga dhiginna mid isla weyn oo caasi ah. Dadkii meesha iskugu imaadayna naxdin ayay la dhacayaan, qaarna waa ay aaminayaan. Cunugaas yarna waxa uu ahayna Ciise wiilka Maryamo. Dood iyo shakina ma lahan inuu yahayna hadalka xaqa ah ee ka shakeeyena Yahuudda iyo Kirishtanka. Balse labadii nin ee Ruumaanka iyo Furuska ahayna waxa ay bilaabayaan inay hadiyadda ay siiyaan. Askarigii Ruumaanka ee loo soo dirayna inuu dilana cunuga marka koowaad uu arkana waxa uu ku dhahayaa mid ka mid a ardaydii Sakariye: "Boqorka Yuhuudda waxa uu rabaa inuu cunugan dila ee ka kaxeynaya Orshaliin inta uusan arkin." Saas ayay samaynayaan, waxa ayna geynayaana Masar. Waxaana arkaynaana 3 sano kadibna asagoo Ciise ku ciyaarayana suuqa dhexdiisa oo la joogana dadka waaweyn. Ayakan aad ayay u jeclaanayaan, waxa ayna la yaabayaan awoodihiisa. Ganacsatada suuqana waxay aamineen Ciise joogitaankiisa inuu suuqa uu horseedayna barako. Dhabtiina Alle waxa uu Ciise ku xoojiyeyna Malakul Jibriil, waxa uuna siiyeyna awoodo fara badan ay ka mid yihiin inuu u sheegana dadka waxa ay cuneen ama waxa ay guryahooda ay ku qarsanayaan, iyo inuu dhoobada uu ka dhigana sida shimbirta oo kale, kadibna uu afuufo ee duushane. Wakhtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Waxaan arkaynaan Yaxye oo weynaaday oo dadka ugu yeerayana xaqa sida aabihiisa Sakariya oo kale. Dadka reer Orshaliina waa ay jeclaadeen maadaama uusan weligiis uusan gelinna dembi. Yaxyana waxa uu ahayna qof saahid ah oo aanan cuninna cunto karsan ama cunto macaan. Keliyana waxa uu cuni jirayna malabka iyo malaayga iyo anyaxa iyo cunto kasta oo insaanka uusan faragelin ku samaynin ama uusan ka qayb qaadanina soo saaritaankeeda. Xilligiisana boqorkii Yahuudda ay joogayna waxa uu jeclaystay inuu guursadana gabar uu dhalayna walaalkiisa, mana aysan u banaanayn inuu guursaday, inkastoo asagana uu ka helay. Nebi Yaxyana waxa uu ka reebayna guurkeeda. Markii gabarta hooyadeeda ay gaartayna sheekada, waxa ay ka dalbanaysaana gabarteeda inay ku hordheeshana boqorka hortiisa. Haddii uu ku dhahana maxaa ku siiyaan, inay ka dalbatana madaxa Yaxye ama dhiiggiisa. Gabartiina markii boqorka ay u gashay ee u dheshayna waxa uu ku dhahayaa: "Maxaa kugu abaalmariyaa?" Ayadana waxa ay ka dalbanaysaana madaxa Yaxye. Boqorkana kalabalabeyn badan kadibna waxa uu go'aansaday inuu u fuliyena dalabkeeda. Yaxyena waxaa loogu soo xirayna xabsigana. Ayadana markay u tagtana waxa ay ku dhahaysaa: "Dadka maxay kugu arkeen oo saas oo dhan ay kugu jeclaadeen?" Asagana waxa uu ku dhahay: "Aniga waxba ma ihi, laakiinse ogow gadaasheeda waxa ay dadka ku shumuumi doonaan oo ay raaci doonaana Nebi Ciise, mana awoodi doontaana inaad dishaan, Alle ayaana sidaas doonay, waxa uuna noolaan doonaan ilaa aakhir samaanka." Yaxyana intaysan qorta aysan ka jarina waxa uu bilaabay inuu ku qayliyana: "Aniga fariinteeda dhammaadkeeda ayaa la gaaray ee usoo laabay Ciisow Yahuudda." Intaas kadibna madaxiisa ayaa waxaa loo keenayaana boqorkii Yahuudda. Sidaas ayuuna ku bilaabadayna fasahaadkii koowaad ee reer Bani Israa'iil. Maalinkaasna qiyaamaha inuu dhaca ayayna ku sigatay dembigii ay galeen dartiisa. Sayid Sakariyana markuu ogaadayna dilkii wiilkiisa, waxa uu dib ugu soo laabanayaana Orshaliin asagoo cabsanayo. Yahuudiina markii ay arkaana waxa ay bilaabayaan inay turiyeeyaan ee dhagax ay ku dilaan. Asagana qoomkiisa waa uu kasoo baxsanay ilaa markii dambe uu kasoo galayna beerku ag.
Taalayna Masjidul Aqsa. Geed ka mid ahayna geedihii beerta ku yaal ayaan u yeeraya si uu u dhexgal, asagana sidaas ayuu samaynayaa. Balse nasiib dar, Ibliis ayaa arkaya, wax uuna u sheegayaana reer Bani Israa'iil. Ayakana waxa ay soo qaadanayaana miishaar, geedka ayayna laba gabal u kala jarayaan. Taasna waxay ahaydna fasahaadkii labaad ay galeen. Intaas kadibna waxaan aadaynaana magaalada Jiliil, waxaana arkaynaana Ciise uu gaarayna 30 sano. Asaga iyo hooyadiisa Maryamo ayaana waxay isku soo raacayaana meel u dhowna Orshaliin si ay halkaas ay ugu gurtaana saytuun. Xilliga duhurka ayadoo la joogan oo Ciise uu duceysanaya, hal mar waxaa hortiisa kasoo muuqanayana nuur iyo tiro badan oo malaa'ig ah, waxaana ku jirayna Malakul Jibriil. Waxa uuna bilaabaya inuu kusoo dejiyo uu u waxyoodana Injiil. Intaas kadibna Ciise waxa uu soo aadayaana Orshaliin, taasoo ahaydna meel fasahaadka uu ka batay. Yahuuddii joogtayna waxa ay ku jirayna tiih iyo wareer, qaarkoodna qaarka kale ayay dilaayeen, ilaa markii dambe Ruumaanka ay ka faa'iidaysteen. Waxaana taas ku caawiyeyna boqorkii Yahuudda, waxayna bilaabeen inay xoog ay ku xukumaan Orshaliin. Hogaamiyihii Ruumaanka ee Dilatisiyosna waxa uu go'aansanay inuu iskaga dhex baxo, maadaama uusan awoodi karin inuu kala celiyana dad isla dhashtay oo walaal ah oo isleenaayo. Maalin maalmaha ka mid ahna Ciise waxa uu usoo dhawaadayna Orshaliin, waana kadib markii uu usoo gabagaboodayna soo dejintii Injiil. Waxa uuna dareemayna Ciise wiilka Maryamo in nebinimadiisa ay bilaabatay. Waxa uuna arkaana marka uu Orshaliin uu soo galana nin qabana baras. Ninkana waxa uu ka dalbanaya inuu daaweeyo, asagana waa uu daaweynayaa. Intaas kadibna waxa uu tagayaana Masjidul Aqsa, waxa uuna bilaabay inuu dadka uu u khudbeeyana asagoo ku dhahayo: "Idinka ayaa liikiin soo dirayna reer Bani Israa'iilow, calashaan si waxyaabaha ay isku haysatiin aa idinkugu kala saaro. Ilaahay ka cabsada, asaga keligiisana u qaalis yeelana cibaadada, taas ayaana ahna jidka toosan, anigana isoo raaca. Ogaadana qofkii Alle wax la caabudaan inuu Alle uu ka xaaraantinimeyn doonana jannadiisa, uuna gelin doonana naarta." Inkastoo khudbadiisa ay saamaysayna dadka, laakiinse wax raacay ayaa iska yar. Intaas kadibna Ciise waxa uu go'aansadayna inuu dhowr qof uu barana diinta si ay fariinta dacwada ugu aamino, ayna ugu caawiyaana faafintiisa, ayna garabkiisa u taagnaadaan. Waxaana dhalinyartaas ku jirayna Yuusuf Laawi, kaasoo welibana baadigoobka bilaabayna kadib markii uu maqlayn inuu soo baxayna nebi cusub. Waxa uuna soo aadayna Falastiin asagoo hilo u qabana aragtidiisa. Maalin ayuuna waxa uu kula kulmayaana webiga dhinaciisa, waxa uuna arkayaana qaar ka mid ahna mucjisooyinka Ciise. Yuusufna maalinkaas kadib ma uusan ka harin, waxa uuna bilaabay inuu wax ka barto. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo uu la socdana waxa ay soo agmarayaana kulumaysato badda ka weysayna malaay. Ayakana waxay ku dhahayaana: "Shabaqeena malaay dhan waa uu soo geli waayey, ee marka haddii adiga aad tahayna rasuul dhab ah, malaayna si, haddii kale meesha iskaga tag, anaga uma baahnina qofna daaweeyo." Ciisena waxa uu go'aansan inuu badda uu galo, wax uuna ka qaadayaana shabaqooda. Intaas kadibna Allah ayuu baryayaa. Intuusan ducada uusan dhammaynina shabaqii oo dhan ayaa buuxsamayo. Dhalinyartii kulumaysatada ahayd oo dhanna waa ay aaminayaan, ilaa markii laga reebana odaygii ay u shaqaynayeen. Wax uuna dhahayaa: "Ninkan carruurteeda oo dhan ayuu iga watay iyo shaqaalahayga." Sidaas ayuuna odayga wiilkiisa Shamcuun iyo walaalkiisa Inrawus iyo laba wiil oo kale oo la kala dhahana Yuuxana iyo Yacquub ugu biireen atbaacda Ciise. Aabbahooda ayna macsalaameynaya, kadibna waxa ay usoo raacayaan Ciise Orshaliin. Sidii caadada ahaydna Ciise markuu magaalada Orshaliin uu soo galana waxa ay bilaabayaan inay u keensadaana dadka ka jiran oo keliya. Waxaana ka mid ahaydna gabar aanan hadli karin, aanan wax maqlaynin. Ciisena Alla ayuu u baryayaa, waa ayna caafimaadaysaa. Xogaa kadibna intuusan meesha uusan ka teginna waxa uu usoo cararaysana gabar looga jarana madaxa. Waxayna ku dhahaysaan: "Inaa baras qabo ama indhoole inaa ahay oo keliya miyaa ku heli karaana ducadaada? Aniga dadka waxay i dhahaana waa waalan tahay, shaydaamo ayaana markasta iga dhex qeylay, sidaa u jooga ayna dhibayaan." Ciisan Ilaahay ayuu u baryayaa, waa ayna caafimaadaysaa. Kaahinadii Masjidul Aqsa joogtayna waxa ay bilaabayaan inay ku jejeesaan ayagoo ku dhahaayo: "Nasku kansheeg si aan kugu gudbinana madaxdeena." Waxa uu ku dhahaya: "Waxaan ahayna rasuul loo soo dirayna reer Bani Israa'iil, waxaan Alle xaggiisa idinkala imaadayna mucjisooyin badan." Dhoobo ayaa ka dhigayaana sida shimbirta oo kale, kadibna waa afuufaya, Alle idinkiisa ayayna waxay ku noqonaysaana shimbir. Waxaana daaweynayaana indhoolayaasha iyo baraska, waxaana Alle awoodiisa ku noolaynayaana kuwa dhintay. Waxaana idin sheegayaana waxaa cunaysaan iyo waxyaabaha guryihiina aad ku qarsanaysaan. Waxaasoo dhanna waa mucjisooyin idinka idiin sugnaaday, waana haddii aad tihiinna kuwa rumaynaayo. Ogaadana qofkii horteeda la abuuray inuu gadaasheeda wax yar kadib imaan doono, diintiisana ma ahna mid dhammaad yeelan doonta, ilaa qiyaamaha ayayna soconaysaa. Intuusan hadalka uusan dhammaysanina kaahinadii waxa ay bilaabayaan inay meesha ay ka tagaan. Ciisena waxa uu ka dareemayna reer Bani Israa'iilna gaalnimo, waxa uuna dhahayaa: "Yaa Alla dartiisa iigu gargaarayo?" Waxay dhahayaanna xawaariyiinta: "Anaka ayaa ahna gargaarayaasha Alle, Eebbana waa rumeynay ee ka markhaati noqon inaan ahayna muslimiin." Intaas kadibna asaga iyo xawaariyiinta waxa ay gudaha usoo gelayaana Masjidul Aqsa, laakiinse kaahinadii ayaa hor istaaga. Intuu meesha joogayna waxa uu imaanaysaan islaanta kubayso oo socodkana uu dhibayo. Wax uuna ku dhahayaa: "Ilaahay magaciisa dartiisa si fiican ugu istaag si ay dadku u ogaadaan inaan wax aan xaq ahayn aanan ku hadlaynin." Kaahinadii iyo dhammaan dadkii meesha joogayna waxa ay isku raacayaan inay tahayna mucjiso, balse hal mar qalbiyadooda ayaa gadoomaya, waxa ayna dhahayaan waa sixir. Waxayna bilaabayaan inay dadka ay ugu digaan inay raacaan. Meesha ayna ka tegayaan islamarkii ayna waxay u tegayaan kaahinkii ugu sarreeyay. Waxa ayna ku dhahayaan: "Khatar weyn ayaa ku sugannahay, Ciisena waxa uu la imaadayna mucjisooyin badan, waxaana suurtagal ah inay dad badan ay raacaan, markaasna halis ayaa ku jirnaa, wax uuna noqon karaana boqor. Markaasna maxaa awoodi karnaa inaan sameyno?" Kamaa'ilna waxa uu ugu jawaabayaana: "Ninkaas haddaa cadow ka dhiganana waxba ma ka faa'iideyno, haddiiba run uu la imaaday oo la dagaalamnana Alla Ayaa la dagaalnay. Haddii uu been la imaadayna, wakhtiga ayaa fashilin doona ee ka leexda. Maalinka xigana waxaan arkaynaan ciidamadii Ruumaanka oo daldalaad kusoo oogayna mid ka mid ahayna Yahuudda, kaas welibana ka mid ahayna dadkii raacsanayna Nebi Yaxye. Hal mar nin ordaaya ayaa imaanaya, wax uuna ku dhahayaa: "Ilaahay ka baqa, haddii uu imaadana Masiix iyo boqorka aa sugayna, markaas Ruumaanka waa la jebin doonaa, anaka ayaana qabsan doonaa adduunka, markaas ayaana idinka aarsan doonaa." Isla markiina meesha waxaa imaanayana dhalinyaro ku dagaalamaysana weref. Hogaamiyahoodana wax uu bilaabay inuu ku dhiirigeliyna inay la dagaalamaan Ruumaanka, asagoo ku dhahaayo: "Ma ahan inaa gacmaha alaabanan intay ka imaanayaana Masiixii aa sugayna iyo nebigii aakhirusamaanka." Saaxiibkiis Adrianos ayaa maqla, waa uuna u imaanaya, wax uuna ku dhahayaa: "Masiix hadartan waa uu joogaa, haddaarun sheegays maxaa u rumeyn la'dahay?" Waxa uu ugu jawaabaya: "Aniga waa ku gaaloobayna Masiixan beenta ah, waxaana sugaynaana Masiix watana dhar qurxoon oo taajka boqortinimadan uu madaxiisa uu ka dhadhalaalayo." Ciidamadiisa warifiyaasha watayna waxa ay bilaabayaana dagaalka, dhagaxaan ayna nafta ugu qaadayaana Ruumaanka, ilaa markii dambe ay meesha ay ka gubeen. Xaakimkii Ruumaanka ay haystayna Falastiin waxa uu bilaabay inuu ka shaleeyayna qabsashadii Orshaliin. Waxa uuna ku amrayaana madaxa ciidamadiisa inuu dilana dhammaan dadka xabsiga ku jiro. Maalmo kadibna waxaan arkaynaana mid ka mid ah ciidamadii Ruumaanka uu gabartiisa oo jirneed usoo kaxeeyeyna Ciise. Markii uu soo gaarayna meesha uu joogayna, waxa uu siibanayaana kabihiisa. Wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa kaa raadiyeyna meel kasta, waxaan iga jirneedna gabarteeda. Meyd meel yaalana waxba ma dhaanto, jirkeedana qaybta hoose oo dhanna ma dhaqaaji karta, mana hadli karta, mana aqaanina sababta." Ciisena waxa uu ku dhahayaana: "Sababta waxa ay tahayna waxaa dulmisayna addoommada Alle ee marka ii kaxay xaggeeda." Askarigiina waa uu ka diidaya, wax uuna ku dhahayaana: "Adiga ayaa istaahishid in lagu imaado." Waxa uuna u sheegay inay 100 askari ee hoos imaadaan ay sameeyaana wax uu dhahay, aysan sameynina wax uu ku dhahana ha sameynina. Wax uuna ku dhaha: "Wanaagga ay ugu yeertidna ayakana waa uu gaarayaa." Ciisena Ilaahay ayuu ugu yeeraya. Markuu aaminana wax uu ku dhahayaa: "Iimaankaaga ayaa caafiyeyna gabartaada." Isagana waxa uu bilaabay inuu farxad uu la ooyo. Intaas kadibna Ciise iyo 10kiisa arday waa ay soo raacayaan, waxayna imaanayaanna tuulo yar ee dad yar ay ku nool yihiin. Ardaydiisana waxay bilaabayaan inay dhegaystaan waanada uu dadka tuulada ku noolaay uu waaninayo, kuwaasoo meel kasta iskaga imaaday, heer meesha oo dhan ay ka buuxsantay. Xoogaa kadibna meesha waxaa soo gaarayana Yahuwada Isquluuda oo ka imaadayna Orshaliin. Waxa uuna usoo baxayna inuu gacanyaro uu u noqdana si uu lacagta ugu xisaabiyo. Waxuuna arkayaana hadiyadaha iyo cuntada tirada badan ee dadka ay siinayaana Nebi Ciise. Markii khudbadda ay dhammaatayna, waxa uu Ciise ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaa kuu shaqeeyo." Isagana waa uu ka diidaya, wax uuna ku dhahayaana: "Aniga adeeg uma baahni, waxaanu u imaaday inaa dadka caawiyo." Balse waxa uu ka ogolaanaya inuu noqdana ardaydiisa kooda 11aad. 10kii kale ee kasoo horeysayna waa ay dhibsanayaan. Ciisena waxa uu ku dhahayaa: "Waxaa jirtana sabab Alle uu noogu soo daray ee ka leexda." Isla markiina isla meel fog ka imaatay ayaa u imaanaysa, waxayna ka dalbanaysaa inuu usoo daaweeyena bukaanadooda, ayadana ay sii doontana caawana meel ay jiiftaan. Nebi Ciisena waa uu soo raacayaa. Yahuwada Isquludina waxa uu naftiisa ku dhahayaa: "Haddii ninkan uu ahaan lahay nebi, si cad ayuu u ogaan lahaa inaa rumaysnayn oo u socdana hantidiisa." Inkastoo Isquludi uusan ogeyn Ciise inuu ogaayna waxa qalbigiisa ku jiro. Dhinaca kalena isla waqtigaas waxaan arkaynana madaxa kaahinada Yuusuf Khiyaafa oo booqdayna kaydka dahabka ee dhex yaalana Masjidul Aqsa. Waxa uuna la tacajabayna hantida tirada badan ee meesha taalo. Rubin ayaana soo booda isagoo ku dhahayna: "Waxba hala yaabin, mar dhow wax qiimo ah ma yeelan doonto." Dadkii oo dhanna waxa ay daba kaceen Ciise, asaga ayna hadiyadaha u geeyaan meeshii ay noo keeni jireenna anaka. Anagana mar dhow waxaa isku bedeli doonaana darbijiifyaal haddii anaga aa iska qaban weyna asaga. Maalinka xigayna Orshaliin waxaa soo gaarayana safarley ka imaatayna Masar, waxaana ku jirayna wiil dhalinyaro ah oo la dhahana Yahuuda. Askartii Romaankana waa ay qashqashaadayaan, waxa ayna weydiinayaana meesha uu u socdo. Waxa uu ku dhahay: "Waxaa ka imaadayna Askandariya, waxaana ganacsi u wadaana Orshaliin. Wax yar ayay haysanayaan, waa ayna iska sii deynayaan." Markii magaalada uu soo galo uu asxaabtiisa uula kulmana, waxa ay ku dhahayaan: "Ilaa imise ayaa sii joogaysaana Falastiin?" Markii uu ku dhahana bil, waxa ay ku dhahayaan: "Haddii ay saas tahayna, waxa is arki doontiina ninkii Yaxye camal ahay." Waxa uu ku dhahayaa: "Yaxyihii nebiga ahay ee qorta laga jaray camal miya? Haddii saas tahayna asaga waa nebi." Maalmo kadibna markii ganacsigiisa uu dhammaystayna, waxa uu go'aansanay inuu baadigoob u galana sidii uu ku heli lahayna Nebi Ciise. Sidii uu dadka u weydiinayeyna, ugu dambeyntii waxa uu tagayaan oday duqa ah. Asagana waxa uu bilaabay inuu ugu sheekeeyana Ciise yaraantiisa iyo mucjisooyinkiisa iyo sida aabbala'aanta uu ugu dhashtay. Intaas kadibna Yahuuda waxa uu bilaabay inuu soo aadana meesha uu joogayna Ciise asagoo raadinayo. Ugu dambeyntiina waxa uu ka daba tegayaan asaga iyo ardaydiisa oo joogaana magaalo. Si fiican ayaa loo soo dhaweynaya. Waxa uuna bilaabay inuu ugu sheekeeyana qisadiisa, waxa uuna noqonayaan ardaygii 12aad. Waxa uuna kala qayb qaadanayaan safarkii ay ku wareegayeyna Falastiin, ilaa markii dambe cagta ay soo mariyeen dhulkii Yahuudda ay deganaayeen oo dhan. Meesha keliya ay teginna waa magaalada la dhahana Saamira, waxayna u dhexaysayna dhulka Yahuudda iyo dhulka shucubta kale. Dadkii ku noolaayna waxba maysan ka oqoonina diinta Yahuudda. Ugu dambeyntiina safar dheer kadibna Ciise iyo ardaydiisa waxa ay soo garayaan magaalada Saamira, ayagoo welibana ooman. Waxayna isku kala qaybinayaan kooxo si ay u raadsadaan ceel. Yuusuf ayaana nasiib u helayna inuu raacana Ciise. Xoogaa markii ay socdeenna, waxa ay u tegayaan ceel ay biyo ka arooranayaana laba gabdhood. Ayakana waa ay ka cabsanayaan, waxayna ku dhehaysaana mid ka mid ahna: "Hanoo soo dhawaanina, haddii kale waxaa wacanayaana ninkayga." Ciisena waxa uu ku dhahayaa: "Waxaas ah hadeertaan ma lihid. Shantii nin ee hore ee ku guursatayna waa ay dhinteen. Ninka hadeertaan ee qalbigaaga ku jirana ma ahana ninkaaga." Ayadana waa iyaabaysa, waxayna ku Dhahaysaana, ma waxaa tahayna Masiixii la sugaayey? Waxayna bilaabaysaa inay weydiisana qofka xaqa ku sugan, Masaamiriyiinta mise Yahuudda, maadaama labadooda ay u kala dukadaana laba qiblood. Waxa uu ugu jawaabayaa, meel saxan uma dukataan. Haddii uu imaadana nebiga aakhursamaankana, Ilaahay waxa uu qiblada u wareejin doonaana magaalo kale, markaasna Alla waa uu aqbalayaana meel kasta oo loogu sujuudo. Xoogaa kadibna ardaydiisa kale ayaa usoo laabanaysa. Kadib markay biyaha cabaanna waxa ay sii wadanayaana safarkooda. Muddo kadibna waxa ay dib ugu laabanayaana Orshaliin. Wadaadayaashiina si ay dadka ugu diraanna waxa ay ku dhahayaan, maxaa ka leedahayna waxa uu Muuse naga xaaraantinimeeyey? Waxaana maqalnayn inaa xalaalaynaysid. Ciisena waxa uu ku dhahayaana, reer Bani Israa'iil xilligii Nebi Muuse waxay ahaayeen kuwo ka santaagid badanna xaqa oo ribadana cunana ayagoo ogna inay dembi tahay. Sidaas darteedna Alla waxa uu ka xaaraantinimeeyeyna qaar ka mid ahna waxyaabaha wanaagsan. Taasna waa abaalmarinta waxa ay sameeyeen. Anigana waa xalaalaynayaana waxyaabaha wanaagsan sida baruurta lo'da iyo ariga. Wadaadkiina waxa uu ku tilmaamayaana beenlow. Ciisena waxa uu ku dhahaa, daarun sheegaysa, adiga maxaa u racadaysayna ninkii tuugsanaya ee guriga kugu imaaday oo rabayna rootiga, adigoo welibana haysatidna 12 kiis oo bur ah, jikadaadana cuntada ka buuxdana ee quudin kartana 10 guri? Wadaadkiina waa uu yaabaya, wax uu dhaha ayuuna garan weynaa. Wax uuna ku dhahaya, yaa kuu sheegay? Asagana waxa uu ku dhahaya, waxaan ahayna nebi lagu xoojiyeyna Malakul Jibriil, asaga ayaana wax kasta ii sheega. Ogaadana waqti badan ma idinla sii joogi dooni, waana ogahayna xumaanta aa ku fikiraysaan. Kaahinada madaxweynteedana waxa ay go'aansaneen inay ka aamusaanna wax meesha ka socdo. Waxayna go'aansaneen inay gabar been ku tuhumaan, ayagoo raban inay ogaadaan sida uu u xukminayana Ciise. Gabartana markay u geeyaana waxa ay bilaabaysaa ayadan inay iska oyso, maadaama dulmi lagu soo eedeeyey. Waxayna dhehaysaana, waxaa ka imaadayna Saamiri, waxaana raadinayayna ninkayga, wax dembi ahna ma gelin. Nebi Ciisena waxa uu ku dhahayaana, dadkii soo eedeeyaya ku markhaati furaaya ayada. Ayagoo dhanna markay gacanta ay taagtaanna waxa uu ku dhahayaa, ma ogtihiina sida uu noqonayana qofka beenta ku markhaati furana wejigiisa? Miraayad ayuu dhulka ugu samaynaya, waxa uuna ku dhahayaa, isku fiiriya. Ayakana meesha ayay ka cararayaan kadib markay u dulqaadan waayeyna foolxumadooda. Haweenaydiina waa ay rumaynaysaa, waxa aynu ku dhahaysaa, adiga dhabtii waxaa tahayna nebi. Ayadoo faraxsan ayayna meesha ka tegaysaa. Waqtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Kadib markii 2 sano ee kasoo wareegatayna nebinimada Ciise, waxaa bilaabanaysana fidno weyn. Waana kadib markii Nebi Ciise uu maalin uu soo aagmarayna asagoo ay la socdaana ardaydiisa janaase ee wadaana Yuhuudda, kadib markii uu ka dhintayna qof ayagoo ooynaayo. Asaga ayay u yarayaan, waxa aynu ku dhahayaana, haddii aad tahayna nebi sax ah, noo soo noolay meydkeena. Isla markaasna ciidamada Ruumaanka uu waddada maraya ayaanu kusoo leexanaya, ayagoo rabaan inay ogaadaana wax meesha ka socdo. Wiilkii dhintayna hooyadiisa ayaa waxay bilaabaysaa inay Ciise ee barisana, ayadoo ku dhahaysana, iisoo noolayna wiilkayga. Nebi Ciisena dhulka ayuu iska fadhiisanay asagoo dhahayna, aniga waxa u malaynaa inay waashteena dadkan, aniga waxaasoo dhan maa samayn karaa? Malakul Jibriil ayaa u jawaabaya, waxa uun ku dhahaya, ha cabsanin, Alle waxa uu ku siiyeyna awood, waxa uuna kuu saqirayn inaa magaciisa aa ku nooleysidna meedka, ee samee waxa ay kaa dalbanayaan. Intaas kadibna waa uu istaagay, wax uuna bilaabaya inuu wiilkii dhintay uu la hadlo, waxa uuna ku dhahayaana, soo kac. Dadkii meesha jooga oo dhanna waxa ay la yaabayaan mucjisada meesha ka dhacday. Ciisena meesha ayuu iskaga cararayaa. Arrintaasna fidna ayay noqonaysaa, waxayna dadka u kala qaybsamayaan saddex qolo: kuwa dhahay waa nebi, iyo kuwa dhahayna waa wiilka Ilaahay, iyo kuwa dhahayna waa Ilaah. Hogaamiyihii Ruumaankana waxa uu bilaabay inuu caayinayo Yuhuudda, asagoo dhahayo, waxaa tihiinna doqomaso, uma jeediina waa Ilaahay awood badan oo dhammaanteena naga istaahilan inaa caabudno. Ciidamadiisan ayagoo cararaay oo ku qaylinayana Ciise waa Ilaahay ayay waxay gelayaana Orshaliin, waxayna Yahuudda ku dhahayaan, haddii ninkaas uu naga soo bixi lahaa Ruumaanka, saacadan waa ay caabudi lahaayeen. Arrintana waa ay faafaysaa ilaa markii dambe dagaal uu ka dhex bilowdayna Yuhuudda dhexdooda. Xalka magaaladana waa uu kasii darayaa, ilaa markii dambe shir ay iskugu imaadeyna boqorkii Yahuudda iyo xaakimkii Falastiin u joogayna Ruumaanka iyo kaahinadii. Waxayna dhahayaan, fidnada maanta waa Orshaliin, berina waxa ay gaari doontaana Falastiin oo dhan, ilaa markii dambe ay ka gaartana Ruuma. Boqorkii Yahuuddana kaahinada ayuu ku qaylinaya, waxa uuna ku dhahayaa, waxaa maqlay inuu idinka yaqaanana Towraad iyo kitaabyadii nebiyadii hore, maxay tahay sababta a u raaci la'dihiin? Ayakana waxay ku dhahayaan, asaga ma rabiyana inuu anaga wadahadal nala galo. Xaakimkii Ruumaanka ee Falastiinna waxa uu dhahaya, aniga waxba igama gelin ninkaas, mana laga yaaban inaa xiran asagu aanan haysanin ciidamo. Islamarkaasna kaahinada waxa ay soo jeedinaya inay ugu tagaana saxaraha caarshaan si ay ugu soo dalbadaana dabka uu shiday inuu damiye asaga. Ugu dambeyntiina shirka sidaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Ciise uu sida uu ordaayo uu kasoo fogaadayna magaalada. Saasay tahayna dadkii ma aysan ka harin, waxa aynu ugu daba imaadeyna meeshii uu joogay. Asaga ayayna u wada sujuudayaan. Ciisena waxa uu ku dhahayaa, kaca, iga fogaadane, aniga ma ihi ilaa bilaadan iyo rasuul ka mid ahna rusushii tagtay. Waxaana kasoo baxayna raximka hooyadeyda, sida idinka oo kale ayaana wax u cunnaa, qabowga iyo kuleelkana ma u adkaysan karina sidiinoo kale. Intuusan hadalka uusan dhammaysanina waxaa meesha soo gaarayana boqorkii Yahuudda iyo xaakimkii Ruumaanka iyo kaahinada. Kaahinkii weynayna asagana sidoo kale sujuud ayuu la dhacayaa. Ciisan intuu xanaaqa ayuuna waxa uu ku dhahayaana xaakimkii Ruumaanka iyo boqorkii Yahuudda, haddii kitaabadii hore aa akhrisayna waxaa ku arkaysaan inay ku qoran tahayna in Muuse ushiisa ay isku bedeshayna noole, baddana marka uu ku dhuftayna inay dhiigga isku bedeshay, boorkan inuu u bedelayna kaneeco, iftiinkana mugdi, dadkii reer Masarna inuu ku imtixaanayna raah iyo injir, baddan intuu kala jeexay ee ku qarqamayna ciidamadii Fircoon iyo asagaba. Anigana waxaasoo dhan ma aanan samaynin, waxaan ahayna sida Nebi Aadam oo kale, kaasoo.
Welibana Alle uu abuurayna aabba la'aan iyo hooyo la'aan, ruuxdiisana uu ku afuufay. Hadeertana dadkao dhan waa ay rumaysan yihiin inay dhinteena Muuse iyo Nebi Aadam. Intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu dadka uu u sharxana sifaadka Alle. Waxa uuna ku dhahayaa: "Dadow, imaqla, Eebbe bilaaw ma lahan, dhammaadna ma lahan. Waxa uuna meel kasta uu ku joogaana cilmigiisa. Mana jirana rabbi aan asaga ahayn oo wax dilo oo nooleeyane. Waxa uu doono ayuuna sameeyaa. Allana ma ahana mid isha bini'aadamka ay arki karto. Asagana ma iska soo dhigana qof bini'aadan ah, jirna ma dhex galo, wax matalana ma jiraan. Sidaas ayaana ku qorana Towraad." Kaahinkiina waxa uu dhahayaa: "Haa, waa runta." Dadkii meesha iskugu imaadayna hadalkiisa ayay ku qancayaan, waa ayna aaminayaan. Mid ka mid ah kaahinadii ayaa soo boodaa isagoo ku dhahayana: "Ciisow, waxaa kitaabka Muuse ku qoran inuu Alle uu noo soo diraayana nebi, kaas oo ahna rasuulkii raxmadda Alle ku faafin doonana adduunka oo dhan. Haddii marka adiga aad tahayna nebigaas lagu sheegayna Towraadna isku keen sheeg." Ciisena waxa uu ku dhahayaa: "Dhabtii Alle midaas waa uu ballan qaaday, balse aniga ma ihina nebigaas ay sugayaana dadweynaha adduunka ku nool oo dhan. Asaga horteeda ayaa la abuuray, gadaasheeda ayuuna imaan doonaa, waana kadib markii dhulka oo dhan uu fasahaada, kitaabkayga Injiilna la bedelo, dadka qaarna anigana ay ugu xadgudbaan ay i caabudaanne. Xilligaasna adduunyada maku haraay ilaa wax aan ka ahayna 30 mu'min. Markaas ayuuna Eebbe waxa uu soo dirayaana nebigii adduunyada oo dhan loo abuurayna dartiisa, magaciisana waa Axmed."